Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni DS Digital Security ahaa. Waxaan kaga warramaynay khataraha iyo weerarada iyo fayrasyada noocyadeeda kala duwan ee soo haleela computerka iyo mobileka iyo nooc walo qalab walba oo shabakada yaala. Tutorialkii 67aad, 67aad sida kale noqonaysa. Tutorialkani waa summary, waa soo koobid. Afar weerar oo aanu tutorialadii hore kusoo baranay ayaan kusoo koobaya. Afarta tutorialba waxay ahaayeen replay attacks bay ahaayeen, oo macnaheed waxay ahaayeen afarta weerarba waxay ku saabsan waxa lahaa replay attacks, oo macnaheedu ahayd replay attacks maxaa? Waa weerar ku salaysan inuu hackerku helo. Qodobka meel ku qor. Replay attack maxaa? Waa hanaanka, waa weerar ku salaysanaa inuu hackerku helo xog u kala gooshaysa ama password u kala gooshaysa, u kala gooshaysa qofkii caadiga ahaa iyo website-kii. Mayla socotaa? Deedna xogtaa uu awood u yeesho inuu marar badan adeegsado. Tusaale, halkan waxaa noo yaalla qof computer baa kaa inoo yaalla computerkiina. Halkana internetka qofku adeegsanayo wuxuu adeegsanaya web server, website buu adeegsanaya, web serverka, website gooniya. Tusaale kale, wuxuu adeegsanaya websiteka Somali Network Classroom kaluu adeegsanaya. Markuu adeegsanayo ayaa waxaa dhacaysa, markuu adeegsanayo kale ayaa awood hacker markuu halkan oo kale awood wuxuu yeelanaya. Replay attack waxaa weerar ku salaysan inuu hackerku halkan fadhiyo uu awood yeesho xogta u kala gooshaysa between clientiga iyo webka inuu yeesho. Marka afar midkoodin bay noqon, afar midkoodin bay noqon. Marka replay attacks afar midkoodin bay, afartiiba videogan ayaan ku falanqaynaa insha Allah. Haye, wuxuu ku yidhi we discuss, waxaanu ku falanqaynaa waga tutorialkan man in the middle attack. Waayo waa hackerkii baa laga wadaa. Hackerkii laba midkoodin buu heli, xogtuu helayaa laba midkoodin bay noqon. Xogtii u kala gooshaysa, qodobka meel ku qoro, xogta u kala gooshaysa serverka iyo clientiga laba midkoodin bay noqon. Inay xogtaasi noqoto plain text, xog la akrin karayo, ama inay xogtaasi noqoto encrypted text, xog aan la akrin karin. Si kala dhigo, markuu halkaa noo yaalo website, markuu noo yaalo halkaa clientigi, halkaa clientigi waa inoo jooga, halkaana waxaa noo yaalo web serverki. Hackerka markuu dhexdooda joogo, man in the middle yahay, xogta inuu helaya laba midkood ma noqon: in xogtan la fahmi karayo iyo inaan xogtan la fahmi karayo. Haddaba haddii xogtan la fahmi karayo fahne, haddaan la fahmayna encrypted text weeyaan. Haddaba haddana dhan kalaan ka eegayna, waxaan leenahay war markay isku xidhnaayeen, qodobka u fiirso, markanuu plain textiga helay oo qoraalka la fahmaya uu helay, web serverka iyo clientigu nidaamka iskugu xidhnaayeen ma wired bay ahaayeen mathal, ma hab xadhig ahaan toosa iskugu xidhnaa mise wireless ay noqonaysa? Laba midkood ba markaa noqon. Waa number one iyo afar. Koobaad inoo haysa, labana waad inoo haysa. Hayi, encrypted text maxaa? Waa inuu hackerku helo xogtii oo aan la fahmin, iyo laba midkood ma noqon. War horta markanuu helay xogta aan la fahmin hackerku, ma labada computerka ee serverku ma wired method, ma nidaam la fahmay iskugu xidhnaayeen mise xadhig? Waxaan jeedaa, ma xadhig ba iskula xidhnaayeen mise xadhig la'aan? Afartoodaba midhmidh ayaanu soo dhiganay, laakiin bal aan falanqayno. Imka waxaan ka horeynaa iyadoo xogtii la yidhi. Waxaan ka horeynaa, qodobka fiirso, waxaan falanqaynaa inuu hackerka helay, man in the middle helay xogtii oo la fahmi karayo, iyadoo nidaamka clientiga iyo webkuna ay iskugu xidhnaayeen wired method. Waxaan ku xigsiinaa inuu man in the middle helaa oo hackerkii laga wadaa inuu xogtii helay iyadoo web serverkii iyo clientiga wireless la'aan ay iskugu xidhnaayeen. Marka labada ka gudubay, haddana waxaan ku xigsiinaa inuu hackerka helay encrypted text, xog aan la fahmi karayn, iyagoo iskula xidhnaa hacker clientigii iyo serverkina wired method. Waxaan ku xigsiinaa inuu hackerkii helay xog encrypted text, iyagoo victimka clientiga iyo web serverka isku xidhnaan wireless. Berimka waxaan ka horeynaa midh midh baan soo qaadana. Waxaan ka horeynaa in hackerkii inuu helay. Hackerki wuxuu helaya horta plain text, xogta waa la fahmi karaya, plain text buu helay, soo xog la fahmi karayo. Nidaamkii victimkaagu, victimka oo clientiga waa victim, macnaheedu waa dhibane.
Clientiga iyo web serverku nidaamka isku xidhnaa nidaamkeebu ahaa? Wired connection connected method bah. Mala socotaa? Marka halkan waxaan ku aragnay in web serverkii iyo victimka iskugu xidhiidhsan yihiin si wire ah. Waxaan kusoo barinay buu kuri tutorialkii 39aad ayaad kusoo ugu noqon karaysaa. Weerarkan wuxuu ahaa inuu hackerku helo xogtii oo la fahmi karayo. Nidaamka iskugu xidhnaa web serverka, maxaan jeeda web serverka kana iyo clientiguna, wuxuu ahaa nidaam xadhigeed oo xadhig baad arta, xadhig baa aada isku xidhso. Tutorialkii 39aad ugu noqo. Haye, haddana hackerkii inuu helo xogtii oo aan la fahmi karayn oo password cipher, xog aan la fahmayn noqot, password aan la fahmayn, laakiin nidaamkay victimka iyo web serverku iskula xidhnaan ay ahayd wired, nidaam wire. Mala socota? Laba shay baad iga haysaa, sooma? Kaana waxaad kusoo ugu noqotaa tutorialkii 49aad, isagana ugu noqo oo kaa xogtii markuu helay iyadoo cipher ah, iyadoo cipher uu helo aan la fahmayn, cipher macnuu iyadoo aan la fahmayn baa laga wada, ama unreadable ama encrypt password, waxaas isma deetana awood u yeesho xogtiinu mar labaad iyo mar saddexaad ba u adeegsado. Haddana waxaana mar kale dhiganay inuu hackerku halkan ah inuu helo xogtii oo la fahmi karayo, xogtii oo la fahmi karayo, laakiin nidaamka clientiga iyo web serverka iskula xidhna nidaamkeebuha wireless, xadhig la-aan. Isagana waxaan kusoo dhiganay tutorialkii 65aad. Haddana waxaan aragnay inuu hackerku awood u yeesho inuu helo xogtii oo aan la fahmi karayn, password text ama password cipher, xogtii aan la fahmi karayn. Nidaamka clientiga iyo web serverka iskula xidhnaa nidaamkeebuha wireless oo deer ka muujida, isagana tutorialkii 66aad. Marka afar shay weeyaan, marka afar shay weeyaan. Qodobkaa meel ku qabo, afar shay, afar midkoodun bay noqon, afar midkoodun bay noqon, afar midkoodun bay noqon. Waxay noqonaysaa kow, dan iska masaxno. Waxay noqonaysaa inuu man in the middle oo hackerkii laga wadaa inuu helo xogtii oo cad, nidaamka iskugu xidhnaayeen clientiga iyo web serverku ama serverku wuxuu doona noqon doonaaye inay iskugu xidhnaayeen wired method, ama inuu xogtii uu helo hackerku isagoo ay victimka iyo web serverkuna iskugu xidhnaayeen nidaamka wireless method, xadhig la-aan. Ama waxay noqon karaysaa inuu hackerkii halkana uu helo xogtii aan la fahmayn, encrypted ama cipher text, intaasoo isku macno, iyadoo nidaamka clientiga iyo web serverka iskugu xidhnaayeen wired oo nidaamka saddexaad. Ama inuu hackerku helo xogtii aan la fahmi karayn oo iskugu xidhnaayeen si wireless la-aan, si wireless ah. Afartaa midkooda bay noqonaysaa. Intaan videoga ku xigay intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.